Wafdi oo hogaaminayo wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa magaalada Cape Town uga qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayo soo saaridda saliidda iyo tamarta qaaradda Afrika.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-yada, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal oo fursaddan na siiyey. Shirkan caalamiga ah ee lagu qabtay magaalada Cape Town, waddanka South Africa, waxa uu magaciisa yahay Africa Oil and Power, oo ay qabanqaabiyeen waddamada Afrikaanka ee soo saara shidaalka iyo gaaska. Wuxuuna ku saabsan yahay sidii Afrika ay ugu midoobi lahayd urur weyne lagu soo saaro shidaalka iyo gaaska. Soomaaliya waad og tahay inay qaaradda Afrika ka mid tahay, weligeedna ay ahaan jirtay hormuudka waddamada Afrika. Waxaana filaynaa Soomaaliya inay ka mid noqon doonto waddamada soo saara shidaalka iyo gaaska dhowaan, maadaama aan baaritaankii iyo shuruucdii loo baahnaa oo dhan aan diyaarinay.
Wasiirka ayaa sidoo kale tibaaxay in shirkani muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii Soomaaliya ay la soo bixi laheeday kheyraadkeeda.
Shirkan faa'iido weyn uu noo leeyahay. Waxaan xiriiro la samaynaynaa waddamada Afrikaanka oo nooga horreeyey soo saaritaanka shidaalka, khibradoodii. Waxaan kaloo arkaynaa shirkadaha waaweyn iyo sida ay damacsan yihiin inay Soomaaliya wax ula qabtaan. Annagana waxaan dhankeena ka diyaarsan doonaa shuruucdeennii iyo heshiisyadeennii, annagoo mar kasta aan iloobeyn in kaalinka ay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiisyadooda muhiim u tahay.
Cabdulahi Ibraahim Dasar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.